Xasan haddeeru adinkoo taagtaaganoo nuyuu Jubbaland sheeg sheegaya buu wuxuu yidhi aad Axmed kaarkan kor saartid u soo cagajuglaysid. Axmed markuu ka diidana mar kaluu halkan soo cusboonaysay. Maxaa meeshaan meel nugul oo baabaa ka dhigay? Meeshaan maxaa meel nugul oo baabaa ka dhigay? Reer Godow, sida isku dhaama. Reer Godow, dadka ehlo caqliga ha soo baxaan, banaanka ha u soo baxaan, ha hor istaagaan waxaan foolxumada ah oo Xasan hadda uu ku gelgelimaysanayo. Mahmaabaan halkaa gelinahaya. Xasan dantuu meeshaan ka leeyahay hal mid oo keliya.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalkii waqooyiga Itoobiya oo sii cuslaaday. Magaalooyin waaweyn ayaa laysla galay, gacmaha ayaa laysula tegey, saraakiil iyo askar baa madhay. Waa la garan la'yahay dabka leefaya ciidanka dalka Itoobiya halka laga keenay iyo cidda diriraysa oo madmadow badan uu ku jiro iyo qayladhaanta Itoobiya oo isa soo taraysa. Sidoo kale Itoobiya hawadeeda ciidamada cirka ayaa aad loo howlgeliyey, diyaarado badan ayaa laga howlgelinayaa gobolka Canfarta, gobolka Tigrayga, ka Amxaarada, dhammaan diyaarado casri ay kicis. Waa dhoolatus baa laleeyahay iyo fariin loo dirayo dalka Eritrea oo Itoobiya ay rabto inay weerarto. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD ayay dhammaan fariin Itoobiya u dirtay ay leedahay waana lagu soo duulee inaan isdifaacno soo xaq uma leh. Warritiga baarqabkaha ee Etoobiyaankaha ee bad baan tegi, Berberaan tegayaa, beerhablaan ka doobinayaadahayay, maanta wuxuu leeyahay Midowga Afrikow, Qaramada Midoobey, Midowga Yurubay, urur goboleedka IGADow, soo ma aragtaan Eritrea inay nagu soo duushay? Tallaabo wuu roglaya korneylkii kibirka badnaa ee Oromkaa, tallaabo wuu dhaqaajin laya, godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Maleeshiyadii Axmaarada ayaa sankiisa caana ka lisaysa. Wala nin iswaala waabiya helaan maqli jiray, kaana waan dul istaagaynaa iyadana. Sidoo kale dowladda Eritrea way u aamustay dalkii Itoobiya ee yidhi Itoobiya waa tii shalay iyo daraadba qoraysay inay ciidanka Eritrea ay soo gaadheen gobolka Amxaarada, gobolka Woollo, gaar ahaan magaalada Woldiya ayuu gacanta ku hayaan oo ay ciidanka dowladda ay hub badan ka ururiyeen. Waatay Itoobiya lahayd tallaabo rogi weyde. Haddaabaad xaqiijisay oo sirdoonkaada, wasaaraddaada arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha, ta amniga ay shaacisay inay ciidanka Eritrea dagaalameen oo ciidanka Itoobiya ay la dagaaleen, maxaa ku dhigay maa dagaalinta adigu? Dacwo ma dacwo ku furan, waa inaa isdifaacdeen hantidaadii, dhulkaadii, xoolaha yar soo galay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Waa Itoobiya oo si weyn loo bikra jebiyey, waan dul istaagaynaa. Qodobka kale waxaa ka mid ah dowladda Masar weli way hanjabaysaa. Cabdilfataax Al Siisi wuxuu leeyahay dalkanagaan difaacaynaa, danihiisaan difaacaynaa. Odaygii ama ninkii askariga ahaa ee haystay dalka Masar cabaad unbaa ka soo haray. Masar waxaa la dhahaa waa quwadda koowaad ee qaaradda Afrika, haddana waa bisadda qaaradda Afrika. Dowlad laleeyahay cududda ciidan ee ugu tirada badan bay haysataa, dowladaha caalamka kaalimaha ugu horreeya kaga jirta awoodaha military, haddana aan aqoonin xabad sida loo rido waa Masaarida. Afartaa qodob ayaan ku dul istaagaynaa. Khiyaaray, barnaamij ii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu ku horrayno dagaalka waqooyi, ciidanka Itoobiya waxay ku fashilmeen ama ay ku guul daraysteen ama jab uu ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya waqooyiga, gaar ahaan magaalooyinka Lalibela iyo Gasheena iyo Gondar duleedkeeda. 24kii saacee lasoo dhaafay dagaal ayaa ka socda inta Gasheena iyo Gondar udhaxaysa oo aan dagaalan caadi ahayn. Ciidamada Itoobiya raxan raxan ayay isu dhiibayaan, raxan raxan ayay isu dhiibayaan. Saraakiishii ciidanka lugta kii soo baxsaday Abiy xabsi buu dhigayaa. 7 sargaal ayaa naloo sheegay hadda dagaalka intuu socday inuu Abiy intay soo carareen ee dheheen xaaladdu way adag tahay inuu xabsi dhigay, kuwo kalena diray oo yidhi sii wada dagaalka. Abiy waxaan u malayn horta Itoobiya mar kasta oo isbeddel ka dhaco, isbeddelkaasi waqooyiguu ka yimaadaa. Weli meel kale Itoobiya ka yimid lama arag isbeddel. Inta badan waqooyiga ayuu ka soo duulaa, ama inqilaab ha noqoto ama dibadbaxyaal ha noqdaan ama maaragtay si kale ha ku beddelmo, waqooyigu ka yimaada. Inkastoo Abiy Axmed Oramadii dibadbaxaysay oo markii dambe Amxaara garab keesho, Amxaaradu ay dibadbax ku biirtay, Addis Ababa oo foolkaano noqotay ay ku tageen, ayagu mayna tegine, ayagaa iskood waxay u garteen Abiy Axmed inay xisbiga dhexdiisa ka soo saaraan. Sababto xisbiga EPRDF waa xisbiga dalka Itoobiya ka tilinayay. Abiyin EPRDF wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiyu ahaa, oo markaas Oromo madaxweyne waxaa ku ahaa Lama Magarsa madaxweyne, Abina ku-xigeenkiisu ah. Lamay soo sharaxeen, Lama wuxuu yidhi waan xanuunsanahay, ani dalka Etoobiya ma hogaamin karee, Abiy baan soo gelin si dhalinyarada Qeyro ee Oromada loo dejiyo. Abiy saasuu ku yimid. Nin ma ahayn ku yimid jacayl Etoobiya ama xisbi ka socon, nin wuxuu ahaa ee lagu keena waa Oroma, miskiin waaye, laakiin abeesu ku noqday Itoobiyaanka, abeeso ayuu ku noqday. Marka dagaalkii waqooyiga waa uu sii cuslaaday. Haddii Gasheena iyo Lalibelana ay dhankaa u go'aan iyo dhankaa u baxaan, Gondar iyo Baxardaarna way israacayaan. Kadib waxay noqon in difaaca Addis Ababa lagu dagaalamayo. Yaa dagaalamaya? Taasay su'aali ka taagantahay. Dowladda Etoobiya waxay taagan tahay waxaan la dagaalaynaa Eritrea iyo Tigray iyo Amxaaro. Isbahaysi waxay dhisteen Zamdo minus U la dhaho ee dhisteen Zamdu waa laha oo laleeyahay waa la dagaalanka Abiy Axmed iyo waxkabad iyo in isbeddel dalka uu ka dhaco. Inkastoo meel lagu shaaciyey la sheegin, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa shaacisay inay magacaa samaysteen oo isbahaysi ah. Waa Abasiniyon, Abasinia soo noqonaysa. Abasinia dadka qaar bay maslaxa u tahay, dad baa moodi inaan Abasinia maslaxa ahayn. Haddayba Etoobiya ku haysanayso, laba qolo ha ku haysteen. Waa labada qolo, waa Tigray iyo Amxaaro. Weliba Tigray baa dhaama. Amxaarada qudheed waxaan dhinay aaminsan dalku inuu hal dowlad yahay, laakiin qolada Tigray waa qolo dimuqraadi ah markii la fiiriyo, waa qolo wada noolaashaha ogal. Inkastoo innagana laayeen oo na gumaadeen oon dadkanaga dhibaatada ay aan xaqoodii dafiraynin, innaga maxay nalagu laayay? Nin walba wuxuu nalagu laayay ogyahay. Malis markuu dalka qabsaday Etoobiya, magaaladii ugu horreysay u yimid dowlad deegaanka uu diyaaradda kaga soo degay Qabridahar beed. Qabridahar waa xerada ciidanka bariga Etoobiya ugu weyn ee la Jigjiga laga xukumo. Qabridahar ku taalla ee talisku uu fadhiyo. Qabridahar intuu ka khudbay odayaasha soo wuxuu yidhi: ani cadow baan leen, laba cadow waa kuwee? Waa Maxaariyo Oromo. Dalkan ana ra'iisul wasaare ma noqdaa, idinkuna madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeen maynaga dhigaa? Dalkan federaal baan ka rabaa awood badan oo qolo walba halkeeda ay ku nimcowdo, ciidankeeda iyo baarlamaankeeda dastuurkeeda ku dhisato. Dastuurkiina waan bedelay Mingisti, waan laalay, dastuur cusub baan dhisay. Qodobka 39aad wuxuu dhihi maalinka isku filnaansho aad gaadhaan dhinac walba, amni iyo dhaqaalaba aad gaadhaan iyo sharciyadaba, inaad guyi kartaan. Odayaashii ogaadeenka macawsaha dhaadheeraa een waxba kala garanaynin waxay soo istaageen: annagu Tigray maxaan kala heshiinaynaa? Afar wiil baan u diraynaa, deegaanka waa inaga saaraynaa. Malis waa kii ku ekeeyey weerarka xeradii Burqod ciidanka ONLF ay deganaan. Markaa ONLF baa ahayd dowlad ahayd oo deegaanka xukunta, oo markaa dowlad yar curdun ahayd. Waa kii hooyey aabbahay maaragtay ka dhacday, waa kii ilaa Wardheer guddoomiyaha ku weeraray. Laakiin waxaa la ogaaday markii la Axmaarana la arkay, Mingista lasoo arkay, Abiina la arkay, inay Tigraygu yihiin caano kugu daatay ayaa la ogaaday, oo sun virus ay yihiin labadan qolo. Weli Oromadu number one ay ka tahay. Oromadu way maskax adag tahay, way aqli yar tahay, way dhaga adag tahay Oromadu. Abi baa la weydiiyey, aqoon-yahan deegaanka waxay weydiiyeen Abi: dalka khayraad baad soo saartay, warshadaad dhisaysaa, shidaal baad soo saaraysaa, dastuur caalamka shuruuc baa u taalla, shuruucda caalamka ma waafajisaan? Wuxuu yidhi tan Etoobiya shuruuc bay u baahanta Etoobiya kulaha waa askari de. War dadka iskale xuquuq maxaad u goyde baasiyanta, maxaad u ogantiin? Dastuurka Etoobiya kuma qoran baasiyanta, waa fad ama hafadin waay. War waxaa doonta samee bay ka dhigan tahay. Marka innaga Oromana insha Allah Ilaahay waan leenahay, Oromaan waa iska celinaynaa ama cadowgeedu yay u jabi doontaa. Kolley isbeddel baa ka socda Etoobiya. Dhinaca kale dowladda Eritrea way u aamustay Etoobiya, dacwado badan bay gudbisay, qayli badan. Eritrea saacadda meela ka hadlay way u aamustay. Eritrea shaqay wadataa, shaqada wadata waxaa waaye biyo intan kusoo gaarin baa la iska moosaa, mayna dhihin waana soo weeraray iyo waxmayna hoosta ka wadaa, dhimbilay ku shubaysaa Etoobiya. Abiy oo cararay ayaana la rajaynaya mar dhow. Sidoo kale Etoobiya diyaarado badan bay howlgelisay hawada Canfarta. Waxaa la sheegay inay diyaarado badan miyiga dul marayeen, Tigrayga, Amxaarada, balaayay wataa. Waa dee fulay ula badan waay Abiy Axmed. Waxa uu daabulaya waadyaab iyo waxa uu gurayo waxbuu saa u daabulayaa. Dee shalay ugu dambaysa waa kii la lahaa diyaaradda loo yaqaano Su-35 oo diyaaradda ugu casiisan khatarta badan ee Ruushka inay lix diyaaradood ay soo daynsadeen ayaa la sheegay iyadana oo ay keensadeen. Kolley fulay ula badan waaye, waan arkaynaa meeshuu Abiy Axmed rarka ku furo. Qorshayaal waaweyn baana socda oo Abiy Axmed lagaga takhalusayo. Masarna way soo hanjartay, Khiyaare way soo hanjabtay. Waa qodobkeena ugu dambeeye. Odaygii Cabdilfataax Alsiisi baa la jiray ee askarigaha ee dalkaasi haystay wuxuu noqday bisadda qaaradda Afrika. Waan awood badan nahay, beebeeyada, dabaabaadka, budhubadha. Waa oday aan xabad si waxaaba la yidhi askarta Masaarida dhanba waaba ganacsatada dalka. Dalka ganacsi kale kama jiraan luu leeyahay. Janan ilaa dable waa ganacsato, waa ragga canshuurta dalka bixiya.
Gurigaa qabyo ka wada ah, asagoo wuu ogsoonay inayna xabad rideen. Asagaa lanqalaaba lagu hadduu dalka dagaal geliyo. Ganacsatada harraa ka dhammaanta kabinetkiisu waa jenaraallo. Hadduu dhaho dagaal baan aadaynaa, gacantay u taagayaan, xilka waan kaa qaadan dhaya, garbahay qabanayaan. Marka Masarna gobolkeeda dhacay, idan xaaladeedu ma sahlano. Qara barnaamijka shirkare meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.